Wacan daawadayaal, halkani waa SYL Somali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: maanta waxaa kulan ku yeelanayay magaalada Muqdisho Golaha Shacabka xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya, kuwa oo ansixinayay dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya. Gudoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Aadan Madoobe ayaa si guud ugu dhawaaqay in ay ansixiyeen Baarlamaanka Soomaaliya dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya. Qodobadaasi qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 4ta bisha saddexaad 2026-ka. Aynu ku bilownay ugu dambeyn khilaafkii dheeraa ee ansixinta dastuurka gumeelgaarka ah ee Soomaaliya oo gebi ahaanba maanta soo idlaaday, kadib kulan ay yeesheen Baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeesheen xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay si gacantaag ah ugu ansixiyeen dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya. Waxaa soo xaadirtay wadarta guud 230 xildhibaan oo si gacantaag ah u ansixiyey. Ma jirin xildhibaan ka aamusay ansixinta dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya. Waxaa si guud ugu dhawaaqay dastuurka in la ansixiyey maanta gebi ahaanba gudoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe. Aadan Madoobe ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin wax ka aamusnaan ah dastuurka ansixintiisa, mana jiro amba xildhibaan diiday ansixinta dastuurka. Maanta wixii ka dambeeya Soomaaliya waxa ay yeelan doontaa dastuur guud oo ah dastuurka Soomaaliya. Mana jiri doono maanta wixii ka dambeeya isqabqabsi ku aadan ansixinta dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya iyo wax ka beddelkiisa. Halkani waa SYL Somali TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, aragtidiinana qaybta commentiga noogu soo diraan.
Labada aqal waa kala codaynayaan. Guddoonka aniga maahayn, inta kale waa codaynayaan. Guddoonka hataa maaragtay reebo waa codaynayaan. Marka waxaan rabnaa inaan waxaa lagu hormarayaa aqalka sare. Aqalka sare waxaan ka codsanaynaa cutubka labaad wixii lagu kordhiyey, cutubka afaraad wixii laga taabtay, laga bilaabo ilaa shanaad, golaha aqalka sare senatarada ogol inay u codeeyaan. Hala tiriyo, hala tiriyo. Ya. Ahey. Ahey. Dejiya, dejiya, dejiya. Yaa diiday senatarada? Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Natiijada hal mar ay wada sheegayna marka soo maha? Hal mar ay wada sheegi doonaa, hal mar ay wada sheegi doonaa natiijada markii golaha shacabka. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Natiijada aqalka sare waa liisoo gudbinayaa. Marka waxaan haddana maaragtay codsanaynaa xildhibaanada golaha shacabka, xildhibaanada golaha shacabka cutubada laba laga bilaabo wixii lagu daray, afaraad wixii lagu bedelay, ilaa 15aad, xildhibaanada golaha shacabka ogol gacanta ha u taageen. Maasha Allah waay, maasha Allah, maasha Allah. Okay, okay, dejiya, dejiya. Yaa diiday? Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Natiijada soo gudbiya. Aadaad u mahadsantihiin.
Xildhibaanada aqalka, labada aqal, idinkoo aada u mahadsan, natiijadii aan ku dhawaaqayna hala dhegaysto. Golaha aqalka sare 36 oo fadhida iyo hal qof oo ku soo biiray online-ka ku soo codeeyey yaa waxaa ku noqday 37. Sidaa daraaddeed qof xildhibaan senator diiday ma jiro, ma jiro. Golaha aqalka sare dhinacaas arrintoodii saasay ku dhammaatay, waana ansixiyeen qiibtoodii. Hal mar oo la isla codayn doonana waa jirta. Marka aadaad u mahadsantihiin. Waxaan ku xijinaynaa golaha shacabka in maaragtay ayagana 186 markii hore saasa ku qornaa. Guddoomiyaha ma odaynin, waxaa odaynaysay 185. Ha, sidaa daraaddeed ogol waxaa diidda ma jirto, aamusna ma jiro. 185 ayaa u ogodaysay ogol. Golaha aqalka saren saasay waajibkooda ugu baxeen. Hal mar. Isku dara. Sug, sug. Maya, sug, aniga hadal ii harsan yahay. Saasaa dastuurkii Soomaaliyeed ansax ku yahay, taariikh sharaf la taabteen. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ahe ahe, aad iyo aad.
Kii maanta la ansixiyey waa sharaftiina, waa sharafteyda. Dalka dastuur u yeeshay, noloshiina iyo nolosha jiilka naga dambeeya iyo kuwa joogaba. Maantay waddanka dastuuru wuxuu ka baxay dastuur kumeel gaara, wuxuuna yeeshay dastuur rasmiya. Sida adduunka looga dhaqmo ayaan u dhaqmaynaa hadda kadib.
Xiliyadan oo kale waxay ku beegan tahay.
Xilligan oo kale waxaad amartay in waddanka uu doorasho aado sanadkii madaxweyne Farmaajo uu madaxweynaha halkan ka ahaa, xilligan oo kaleente oo doorashadii ay dib u dhacday. Aragtidii maalinta iyo maanta aragtidaada maxaa iska beddelay?
Haa, su'aal fiican. Maalintaas waxay ahayd dastuurka oo cagta hoosteeda la geliyey oo la kororsina la aaday, 2 sano oo kororsiga la aaday, sidaad ogeydeen. Maanta waxaa weeye dastuurkii oo kumeelgaarka ahaa jiray oo kor loo qaaday oo kumeelgaarkii laga bixiyey. Marka waa laba dhacdo oo kala duwan oo adinkaba maanta maalintaas ma joogin meeshaan, soo ma? Maalintaas meeshaan ma joogin, irdaha laydinku celinaya, soo ma? Hadda xoratii, soo ma? Welibana ku darso, ninkii saas samaynayey oo guryaha ka joogi weynay asagoo nabada oo gurigiisa deganuu joogaa oo ay dowlad meesha joogto oo sidiisii oo kale ah. Weliba wixii uu samaynayey ka daran samaynayuu joogaa asagoo nabada. Marka waa kala duwanaansho weyn.
Marka ma waxaa ula jeedaa teramkii hore teramkana ka wanaagsan?
Dastuuraad yeelatay, dastuurka oo noloshaada hirgelinaya yeelatay. Maalintaasna dastuurkaagaa la laalay oo hoos la geliyey. Saasay kala duwan tahay. Asalaamu calaykum.
Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, mudanayaal iyo marwooyin, maanta waa maalin taariikhi ah. Maanta waa maalintii aan dastuurkeenna ka saarnay ku-meelgaarnimada aan ka saarnay waaye. Maanta waxaan haysanaa dastuur dhammaystiran. Insha Allahu tacaala marka habraacyada dhiman ay noo soo dhammaystirmaan. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa waan u soo istaagay mahadcelin. Mahadcelin dhammaanteed waxaa iska leh Allah subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh, awood noo siiyey, na makaniyey inaan halkan soo gaarno, soo gebagabayno geedi socodkii dheeraa ee dastuurkeenna dib u eegista ay ku socotay. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celisho guddoonka labada aqal ayaa rabaa iyadana inaan u mahad celiyo. Sidoo kale guddiyada, guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelin dastuurka iyo guddiga la socodka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya.
Labadaa guddi ee u xil saarnaa dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, baarlamaanka 11aad oo maanta taariikhda ku galay inuu noqdo, Ilaahayna u suurtageliyey inuu noqdo baarlamaankii ka saaray dastuurkeenna ku meelgaarnimada iyo qabyada ka saaray. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo dadweynaha Soomaaliyeed dhammaan ee ka qayb qaatay la tashiyadoodii, talooyinkii iyo ra'yigii ay noo soo gudbiyeen ayaan rabaa inaan uga mahad celiyo. Ugu horeeyaan culamaa udiinka Soomaaliyeed, haweenka, aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta waa maalin taariikhi ah. Maanta baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya waxa uu gutay waajib ayuu gutay qaran, wuxuu gutay waajib taariikhi ah oo taariikhda geli doona. Baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya sidaa maanta halkan ka dhacday waa golaha ama waa golayaasha awoodda u leh ansixinta iyo wax ka beddelka dastuurka federaalka ee Soomaaliya. Waa halka aan uga fadhinay muddo dheer waajibkooda inay gutaan. Ilaahay mahaddiis, dowladnimadeennii dhammaystirkeedii iyo dib u dhiskeedii ayaan cagta saarnay. Saaran ayaan idiin celinaynaa anoo ku hadlaaya magaca xukuumadda dan qaran. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.